Bisinka ku bilaabi doona barnaamijka bara quraankiya barooj baan xijinahayaa, albaqradan badinayaa beejadkeeda waa baryaa ilaah bahanaya uunan baajinay burhaanta wohowayaal waygu baalantaa baraanburkiya gabayga boqortooyabaan ka helay. Allaha barakeeya guurkaaga bilic qurxoon baraarta oo qahayrta cimrigagu tiir agaba balaayada kaha xijaab bariyo wila. Allaha barakeeya guurkaaga baawir kale dayax daruuraha maraaya ku dhalay dawo dunjiga daharohodyanimahan diirana ku dhal kablala ciyaasadeeade ku yihiin diyaar Yuusuf daharohodya ciisay duntiinata dadkuba kala waxaana darajaad xambaarsanta ilaaw lagu sihiyo ubahad aad la daawishta dad iyo duunyaba loo daha kaaga qaad amiirka gabadhoodiyey aya quruxsane ikhyaarta hartiyey midii loo adeegaya weliba xildhibaanad gabadheeda eedeebtaba ilaa janoohoya habaar yar guurkaaga waan aqbal waataana ku amaqanay sidii ayni hooyada isir gobaaqaad hela sharaf roobarooriyada dhulbahanta marka waxayna ku dhalay udgoon inaana ku ilohowawa habeenkii xaalay ahaa indhawroonekaynagwa hoy kama oolika heseerka reeqera Maxamed Cismaan Caynaba ku dhaa ikhyaarta gabadhooda gabay weyastaayisha adduunyada nabad ku joog aya quruxsane dadi adduunyaba loo dahagaagaqa sidaa doonahaysid rabbi yow lagugu daa dayaxaroor yaqada loo aadaniga degdeg gabadha xildhibahanadahay kama daahika sidaadii doqontan weli kula daaba socdaa dhulbahantaha doqowladaah bay ku duubantaa shishoore habar waqaya duri yaa dadkeedu yaa waa duulka Maxamuud Garaad oon dad ugu jeclaa dunjiyadii jaamacsiyaad bay ku duubantaa oo doorka reer xaxamudayacya uquurika dunjiga lagu fahana gabadhoodii diirane daraja badan reer Warsame bay ku duubantaa reer Xasan Cadde weheya gabadhayda dahabiga doorka lagu fahana reer Xaaji baa ku dhaala nagwa deganeheyamaan taada waa diya dhulbahantaha laga dambeeya ku dhalay dawo dhulbahantaha laga dambeeya ku dhalay dawo dadkuwa kala wacan shishoorey duntaadata weliba Maxamuud Garaad dowlad madax banaan deeqsiyada jaamacsiyaad baa ku dhalay dawo reer Warsame weheya gabadhayda dahabiga dugsiga Xasan Cadiya niman diiran beygadi gabadha reer Xaaji kama daali karo curadii reerka hoy cayaartaada waxaa codsan curadii reerka hoy cayaartaada waxaa codsan.
Cudoon xildhibaanadii caananu kata cisiya sharaf badan nimcaha iga yimid codka waa ina Cabdi Cahar Shamay looto hooyada dhulbahantaha cahanaha cayniyey kudha cidaha Maxamuud Garaad baa ku dhalay Carfoor Jaamac Siyaahad weheyamaid looto hooyada cisiya sharaf mihiiranimahan caanaha kudha cuduuda lagu faqana warsa macadkuguya weliba reer ciyanimahanakii cilmiga badnaa cad aan la hilmahamino meel fog laga cabi alla ciiseeyehey cayaar maduciil qabta darajo badan hooyadeed waa ku diirsada dadkuba kala wacan nimcaan daakaroaya Ilaahay deeqdihii rageystaan u daaganaya oo duul wax galaba ha ku dhalo oo daawa la oo yaqaan weliba xildhibahaanad culus baad ku duubantaa hooyo Nimca Cabdi amaan baanu diirahayaa duulka Maxamuud Garaad baa ku dhalay dawo Jaamac Siyaad weheyamadi kanta ooyada reer Warsame baa ku dhalay ood ku duubantaa duriyadii reer ciyaan soo dulmaaraya gabadha xildhibaanadahay kama daali karo nagwa macaan Maxamedey maahira ku dhaa macaantaayeheyada meelna uga emate nimanka Maxamuud Garaad baa ku dhalay marwo Jaamac Siyaad weheyanimaana kaad maraada kata madaxda reerka hooshina maamulka agawaad Faadumayna Warsame Axmed meelna uga emate madaxda gabadhooda maahan sha Allah la yiri daruura roobka iyo dowlad madax banaan naqdoogeeda khayaro hooskaga waxaa dirsan dadka kuwii kugu xigiyo dowlo ooyada nagwa cadeeyeheyamahantada lama dibdhi sidaad ii dohorataan kugu dooqaya oo doolka lagu fahana duriya dadka aguya dad iyo dunyaba loo dahagaagaqa darajo badanay nagwoy dowlad baad ka timi nagwa cadeey habar yar darajan dushaada dhi nagwa cadeey habar yar darajan dushaada dhi waxaan dadka ugu jeclahay ood ku duubantaa kuwa isoo dohonte gabahaygaga iga dalba oo aan darajaheeya sidoo daayinigu ogya weliba xildhibahanad culus baad ku duubantaa oo hooyada nimcamahanteedi waa diya dadi adduunyaba loo dahagaagaqa sidii dhebi baxaya gabadhii la dhowraya dhan loo eega qaba gabadhii dhammaystirnay dhammaystiran dheelitira aanay dadkii ku dhaa habar yaraan cahawa gabahay goodi dhiibaya dhanaan weega qabaho shaadu wey dhanta dhalyana abti ahaaladaha baad ku dhaararanta Fawsiya Cabdi wegeya gabaha dhanka dhuumanay weliba Khadra Cabdi amahan baanu dhiibayaa Siciida Cabdi Cahar Shabaah oo iga yimid dhamba dhammaystiran habar yar gabdhaha dhowrsan baa ku dhalay gabadha abti ahaladeed baan ka helay dhawaa dhanaanu eegahabaho sheediigu dhanta walle dhuuxiya laftaha loo dhawaaqayaa Farxaan Cabdi Weqe iyo ninkii aan ku dheeranji Ceydaruus bahana Dhali lahay dhaloo eega qabo sheeda waa dhamay. Ilaahay ha u dhigibo ubaad dhowrsano laho. Gayaan waxaa laga xujaa, guurka laga mirtaa. Gabar haddaa doqoni gurigooda laga helaa, geenya laga rahadsadaa oo lagu ursadaa. Gartu markay durugta nimaana kii gorfeyniji kumeeranada lahaysku hubo in la gaariga shishoore habar wahaya garya qaanade kati. Gabadhan Maxamuud Garaad bay ku gaafantaa. Jaamac Siyaad baha dhalo gooni iigu aniga iiga hartay gabahaygeeda inaan tirshaa. Gabaani waa hooyadeed eegadeeda noqo. Khiyaarta gabadhahooda ee dooyin fiicane, adeerya hel fiicane, yaaya quruxsane, ina ugaaseheyaro hooskaaga waa aqba anfaca gabaygehaygabaan aad u tiirinaya. Amiiradii ahaad ka timid bana maanaya, weliba eedooyinka waana qoonaya. Isir goobaad reer Cismaan cayna baad ka tiin, eedda Fawsiya Cismaan buu cadkuugu yaa. Adeerka Cabdirashiid baa iskale codka. Cabdicasiis wagaya ninka iga qoran cindi war waa cadow jahamac ninka aan cayaartaga yagoori nimankii hiilahaa baa ku dhalay carfo walle cadla tuqurayo ceeb lagumahe. Caruusa salkaheeda cashar baan ka bixinaya. Ilaahow Cabdiyaal ku sii caafimaad la jiro. Cudooney habaar yar cidiinu wexey dagaa. Cudooney habaar yar cidiinu waxay dagaa. Carada sooliya Sanaag cayn raggii lahaa yagoori salkeheeda nimana kii caweynaye. Casuuriya nimanka daga baad ka timid carfo adaa ka soo hoojaheeda nimana kii cilmiga badnaa. Weliba nimanka qancise yaa ku dhaalay cadde harti uu caanbaxay dhulbahantay cidaadata calafka kuraaga wiilkaad iscaashaqde. Allow caruur badan ku sii caafimaad la jiro. Cabdi Fitaaxeekaygiyo ceeb lagumahe. Cabdi Fitaaxaygiyo ceeb lagumahe. Cabdi Abshir Maxamuud nimahan caanaha ku dhaa cubaanadii baa ku dhalahay caynad quruucsano. Weliba reer Cali Dukaan baa ku dhalay caddo cilmiya diiqin mihirano caaqila ku dhalay Dhulbahantaha caanbaxey caynadaadata caaqilada Xasan Ugaas baa ku dhalay caddo Yuusuf Aruhun yanimahan caanbaxa ku dhalay reer Samakaab wagayo wiilkayga caaqilka Cabdifitaaxeedna guurkiisa waa cajiib. Dayaxaroo horyaqaado wada duul waxgaarakaye ee deeqda Rabbiga hayow darajaad hagooganta. Dadkuwa kala soo hoocane dowlad baa ku dhaa Dhulbahantaa dihiiranba deeqsiyo ku dhaa door wax gala weqeya nimahana kow dadkaagaya duriyadii Xasanugaas baad ku duubantaa. Reer Yuusuf Aruhun iyo Samaha kaabka dowladda walle dirla sheegtalo kama daalika dahab aroor yahaado wallow dunya badan kuse wiilka reer Cali Dukaan in daciif ahay wiilka dad la soo hoocda iyo dowlad iigay.
Ugu jeclaa hooyadiis Xahawashiiq ay u tahay diyaar. Xasan Ugaasiyaa ka yimid reerka dowladda, gunjiga reer Yuusuf Haruune dowladda, weliba Khayr Yuusuf gabay baanu duubayaa. Hooyadiis Xawama anaa ka daali karo madaxda laga beqeryayo wiilka maamude, madaxda laga beqeryayo wiilkii maamude. Mas-uuliyad qaqaasa maantay isaaranta, waayo gabaygahagibahan caawa marin rabaa. Madaxda loo dhiibyo mahamkaaga waanaqa hooyada Xaqawashiiq meelna uga mata. Madaxda Shiikh Axmed Raley meertadaadata, Xasan Ugaaskii mudnaaba ku dhaalay mas-uul. Madaxda reer Yuusuf Haruunayaa ku dhaa mida Khayr Yuusuf hooyada macaan laga maqsuud yaho waroos kaga miira dhalo. Warkuna isma saharna wiilkan walaali, warkaan isma saharna wiilkan walaali. Walaala wanaagsano waaga ii baryo, habaayo ubax abshirya gabdha ahaad ku weeranta, bishaara mudan wegeya gaba hadhanka baaqanay. Boqolka roonigay fartuun baad bahweedeetihi, Allaha barakeeya iyo sahro baad ku beegantaa. Reer Abshir Maxamuud ya boqortooyada ku dhaa Aamiina Bilan bahad la dhala qaatoy bahdaadata. Boqolka roonigayilhaan baad ku beegantaa. Allaha barakeeya gabdhiina bilicda waaye, weliba cablawegeya gabadhanka baaqanay. Baraare oo qahayre Ramlo baad bahweedatihi, Suhayla Bilana had la dhala haato bulshada waxdhe annaa maahan taada banaankan la taaganahay. Indhaha nuurkooda eedo yin quruxsano, akhlaaqiya sharaf mihiirano waa iyo quruxsano, ehela loo xiisalo wiil amaanano niyoweedohoyanka wadada marawaaye wadadan laa tahagin arligigay ku dhaqan yihiin. Ehelu sharaf weha iyo weligigayba waanaqi hadaa kaabuquran shugri oo indhaawro siciidiya canaba mahantooda waanaqa sabaaxiya Samsom ya gabdhahaad ku aadantaa. Xayaadiya shihiina farxi iyaan cid kuula absimay ayaan ya Xamdi wegeya gabdha ahaan cayaartage calafka kurahaaga gawa hadhaad iscaashaqde. Ilaahow cimri waarayo caafimaad ku sii. Habaryarajohogo shiisa horay uwa ayaga hambalyaqeeyayana wow hogaansanaa. Habaryar Maryan iyo Cali mow halkoodaya, Safiya Huban iyo Khadiija u hiiliya. Hooyadiis Xaqawahanba halyaanu diiraya. Cabdifitaaxigayga gawahay baan huwinaya, hidaysa dadkii ku dhalahay haybad quruxsano. Nafta uroonay nagwahay nuurka ii baxa, nafta uroonay nagwoy nuurka ii baxa. Naruura Rabbi ohowisi yoonku neefsada curaadi reerko hooyamahantaada waa najaxay. Walaalaha cahawagawahaygooda waa la diiray darajo badanegay najmaha loo duceynayaa. Dunjiga Maxamuud Cismaan baa ku dhalay dawoy Nawaal cadeegay baa had la dhala haatun Lala simayn nabiha mudana weheya gawa hadhaad ku duubantaa, waliba waaqa waliba nasrudihiina mahantiisa waa diyaar onag waa darajehaysane dowlad baad ka tii anna amadeynaya gabahaygaagi daabacsanaa Cashe Khaliif Maxamedo aan cidlaada ku dhig oo caaqiloho wahabaha hooyadiis carfo Ciise la rabaha nagwoy caaqilaada ku dhaar nagwa cadeey habaryarey caaqilaada ku dhaar alla ciseeyeheyana adiga taalcinde Caasha Khaliif Maxamed baan cadka rooaya adaa ka soo jeheedanimahankii cilmiga badnaa caruuraa lohow ku sii caafimaad la jiro markaan soo celiya gabahaygaygii caam ahaa markii aan ciseeya maciid lootooyada carada waynaqee Budlahan camragii umaray galabta xildhibaxaana doodaan u cuurin rabaa cisiya sharaf badan nimcahan caadka roogi rabaa caddeey abtiya khaaladaha baan caddeynaya adaa ka soo jeheeda nimankii cilmiga badnaa alla ciseeyey cayaar maadu ciil qabtaa gabadhan abtiba hadu tahay oo malahan ilo Mihima Cumar Xaaji Xuseen maangabe guda madaxda laga beqero wiilkani waa muhiim markaan siihiyeheega howshiisu waa macquul maashaaye guurku haku raaga meel qabo arooska lohowkayeelkiina waada anfa owlaad baariyaana si aan adeegsane waxaa isoo dohono gabahaygaaga ila arke ila abaabulayo howsha ila ogaa ehel qofkii kugu xige aadmi ku jeclaa anna ammaantekayda qofaas taahilo lahu abaayadeeyahamino uurka igata ilaa janooho yahamino aadmi kula masin ina ugaahasakhamino uurka baad ku taa ammaan inahan kugu tirshana wadastaisha kuma tagahan intaan uurka ka jecle arooska bismillaahi ahan baalasha ugu xiir oo aan ku bilaqawaydiinkeena baawerka inuu barako hobido naanu baadinaya nagwoy ku barahar arooskaaga boqol garo Ilaahow lagu siiyo ubad baariyo waxgala sida daruuraha cirkahay kama daahika habaryar kama dahalin gabahaygaagi daabacsana sidaad ii doqonataan kugu doorayaa dad iyo dunyabaa loo dahagaaga sidaad doonaysid Rabbigayga kuugu daro. Wabilahi towfiiq.